Xaflad ballaaran oo lagu xusayay maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii xorriyadda Soomaaliya iyo israacii gobolada waqooyi iyo Koonfur, islamarkaana ah maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed, ayaa ka dhacday caasimadda Sweden ee Stockholm. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo xubnaha ka ah ururkaasi. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta safaaradda ay ugu horeyso Nawaal Axmed Nuur oo ah xogayaha koowaad ee safaaradda, islamarkaana ah siihayaha safaaradda. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Xamdi.
Hooyooyinkii iyo dhallinyaradii dhammaantiin, waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga hadlo arrimaha ugu badan yihiinna ay tahay horta maanta inaan idinla qaybsado farxadda maalmaha xornimada iyo soo dhoweynta madaxdeennii lagu doorta dalkeena Soomaaliya. Aan rajaynayno inay 1960kii wixii ka dhaca dalkeena ay gadaal noo xasuusiyaan eena noo soo celiyaan, oo ahayd haleysyadii hadda maalmahana soo jiita oo ahaa Soomaali heshiis ah, ummadda dunidana heshiis la ah.
Mas-uulka safaaradda Soomaaliyeed ee Sweden, Jaamac Koluun, ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay xorriyadda.
Maalin wanaagsan dhammaantiin reer Sweden. Anoo ku hadlaya afka safaaradda Soomaaliyeed oo ay la joogto walaashay Nawaal oo haddana ah kusimaha safiirka. Horena waad soo aragtay maan u malanaya Nawaal. Anigu aan cusubahay, waxaan joogaa almost hadda bil iyo xoogaa baan joogaa. Marka waxaan halkan u nimid inaan ka wada qayb qaadano dabaaldega maalinta xorriyadda. Maanta laba maalmood bay kulansatay. Waa mare waa maalintii xorriyadda gobolada koonfureed ay ka qaateen Talyaaniga iyo maalintii midowga. Marka laba munaasabadood oo aada u waaweyn bay maanta leedahay. 26-ka Juun waa maalintii gobolada waqooyi, 1da Julayna waa maalintii reer waqooyigu ay calanka Soomaaliya Koonfur la yimaadeen, la Midoobay.
Caashe Ismaaciil oo goobta ka hadashay ayaa tilmaamtay taariikhdii loo soo maray gobonimada Soomaaliya.
Dagaalkaasoo socday muddo dheer, waxay ka soo bilaabatay 1800 ilaa 1921-dii. Waxaan xusahayaa maalmo gaara ee 15-kii May 1943-dii waxaa aasaasmay urur dhallinyaro ah oo lagu magacaabay SYL. Ururkaas ay hogaaminayeen dhallinyaro yaryar oo Soomaaliyeed. Waxaa halkaas xataa aada uga qayb galay dumar Soomaaliyeed. Waxaan xusahayaa gaar ahaan, Allah u naxariisto, oo hogaaminayay safiirkii Sweden ugu horreeyey, Allah u naxariisto, Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka Sweden,